Arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Marka asxaabta, sida ciwaanka ugu akhriseen, Suuratul Baqara fadligeed kasoo hadla ay dhahdeen. Horta baan idin sheegayo Suuratul Baqara maanta hadaa dhaha Amiir soo koob Suuratul Baqara, yani fadligeeda, baan idin sheegay soo koobi kari. Waxyaalo fadli badan ayay leedahay, qisooyin badan ayay leedahay. Maanta hadaa qortaan YouTube-ka fadlooyinka ay leedahay Suuratul Baqara waa heleysaan. Waxaaba idinku filan inay ku jirto acdam aaya, yani aayadda ugu weyn oo ku jirtaba Suuratul Baqara gudaheeda, kursi, yani aayadooyin badan aa ku jirta Suuratul Baqara. Haddana waxaaba idinku filan inay noqoto suuradda labaad. Marka Suuratul Baqara dii maanta dhaa faa'iidad Amiir soo koob soo koobi kari. Bes asxaabta, haddii channelkay ku cusub tihiin, ha ilowin subscribe inay saarta. Haddaa u joogteen, ha ilowin like igu caawisa, asxaabtiin usii share gareysan, fikrado sameysaan, comment hoos igu soo qora. Horta been idin sheegayo, suuradan wax waan kasay suurad oo marka akhristaanba maalinta ugu horeysa ba dareemeysaan waxay tahay. Haddaa ku haysa murug, haddaa ku haystay dhib, haddaa ku haystay wax aad rabtay kaa soo daahay, wax walbo, yani suuraddaaniti marka akhristid waa dareemeysaa maalinta ugu horeysaba. Haddii xitaa ha qaadato maalin, muddo ha qaadato, waxa kuu qaadato, laakiinse waa dareemeysaa wixii aad u aqrisay, sababta aa aqrisay. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam xitaa wuxuu dhahay markasay aqriya Suuratul Baqara, sababtoo ah haddaa qaadataan waa barako, haddaa ka tagtaan waa murug. Haddaa oo yani mida kale ugu dambeysa wax waaye, yani laa yastatiica albatla, yani batla waxaa la wadaaye sixirka, waxaas dhan yani maba awoodaanba. Marka mida kale xadiiskoo kale xataa oo sii jira, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahaya, yani haddii oo habeenka akhrisaan yani Suuratul Baqara 3 habeen, gurigiina wax ma soo galaya, shaytaan ma soo galaayo. Haddaa akhrisaanna maalin akhrisaanna 3 maalin, gurigiina shaytaan ma soo galaayo. Marka qisooyin badan aa leedahay. Gabadho waxay dhahday, yani dad badan aan ku fiirsaday, dad badan aan ka qaatay. Marka gabadho waxay dhahday, yani ani ninaa isqaba jirin dhahday, ninkiin aan waa isdagaalnay. Marka isdagaalnay dhahday, yani waa isku dayni inaan isku soo laabno, wax walba isku dayni, laakiinse waa isfurnay. Marka isku furnay, guriga imaaday dhahday, waqti walba ninaa isoo doonanaa, waa iga tagaa, waa isoo doonaa, waa iga tagaa, kii oo yani koon waa xumaana koosa noqonay dhahday. Bas marka dib ana maalin YouTube fiirsada waxaa arkay dhahday, yani suuratul baqara oo la dhahay saa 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 saa, waa baroowe gashay dhahday, waa baroowe dhahday, waqti walba aqri jir dhahday. Maalin oo salaad duxa markaa tagtay dhahday, waa aqriya dhahday, saddex mar isku xigta aqriya, waa dhameey, waa soo bilaab, waa dhameey, waa soo bilaabay, waa dhameey dhahday. Dan waxay dhahday waa hurday. Markaa hurday kasii risa intees galeen. Markaa hurday dhahday, waxaa ku riyooday riyo anigoo farta oo weynta, yani farta lugta mid oo dheerta, mid koowaad ah oo yani tin dheer kasoo jiida, tin dheer kasoo jiida, cijada iyo hilibka dhex bartamo, tin dheer kasoo jiida, kasoo jiida, kasoo jiida. Markii soo jiida dhahday, waxay u noqday dhahday caqrab bay dhahday igu noqday. Kabacdeen waxay igu sii noqday dhahday xayawaan, xayawaanka oo foolxumo camal, yani wax si ay noqday dhahday. Kabacdeen waa dil, waa dil, waa dil, waa dil, waa dil, waa dil, waa dil. Kabacdeen dhulka dhan wuxuu noqday dhahday nadiif oo noqday dhahday. Bas markaa jiifta hal mar la soo kacay dhahday, lugta farta sidii la ii xanuunaysaa. Markaa soo kac waxaa dareemay dhahday inaa nafis halay oo waxyaalo oo yani nafsadeeda oo yani taxarur noqotay oo fiicanaatay noqotay aa dareemay dhahday. Markaas kadib isla markii inaa soo doontay dhahday, ninkii waa isla noolnahay dhahday, nolol fiican aanu ku noolnahay dhahday. Suuratul Baqara fadli badan ay leedahay, yani waxyaalo badan oo la soo koobi karo. Ani horta qiso badan ayay qabsatay Suuratul Baqara. Qisadaanayta marka ugu horeyso xitaa hooyo ma oga, qof oga malaha, yani kaligay nafsad ahaantii la isku qarsaday. Ani markaa oo yani iskuulka dhigi jiray camal, yani iskuulka yani sanad walba kaanada kala jiray, yani wax fiican aan keensan jiray. Marka markaas kadib waxaa yani waxbarashadii dhan aan nacay, been idin sheegaayo. Yani hadda waa ii fiicanaatay, alxamdulilah, hadda waa fiicanaaday. Bas laakiinse waxbarashada markaa wax aqrinaa dha, wax dhan ma aqri kari. Markaa waxaa dhahay qofka wax ii sheega camal tarkiis dhan muu sameey kari. Qofkaan wax ii sheega sax, maskaxda meel kale ku maqan tahay. Salaad ku jiro, maskaxda meel kale ku maqan tahay. Aan dhan waxaa naqday waa oonaa, wax yani wax aan hee malaha, waa oonaa. Sababta oo hooyo ma ogi. Hadda xitaa markaa xasuusta caloosha inay horeyso oohaa, sababta oo ma ogi, qalbi dhan ay huraa, muruga ay haysaa, waxba xaleey camal, wax aan haleey ma ogi. Marar badan aan isku day, horta been ma sheegaa, hooyo haddii maqlaysid iska raali noqo. Marar badan aan isku day xitaa inaan isdilo, yani isdilo wax ma yani qalbi dhan u huraya, maanta la soco oo hooyaa, anna si kala noqonaya, yani ma ogi Sababtana yani bas biduun ay sabab, yani xitaa mararka qaarkood si kale aan naqan jiray. Bas markaas dib yani waxaa isdhahay markaas Amiira, yani soonka hadda lasoo dhaafaya, walaashay waxay dhahday Suuratul Baqara zaaid faa'iido ay leedahay, iyo maba u sheegin, yani kas yar ay aragtay bas waxay dhahday Suuratul Baqara faa'iidooyin ay leedahay, aqriso. Laakiin ana daa'iman dhihi jiray maskaxda xanuunta, laanu maskaxda zaaid ay xanuun jiray, xitaa waxaa malaa jiray markaas inaa maskaxda dhaqdhaqaaqooso. Insha Allah video kamil aan igu soo sameyn doonaa, laakiinse hadda yani kastoo yaraa naga siinaya. Markaas kadib walaashay waxay dhahay Suuratul Baqara aqriso, Suuratul Baqara fiicane. Soonaa la maray soonka, waxaa dhahay soonka hareerta laba mara Qur-aanka inaa dhameeyo waa dhahay, wax dhan caajis waxa igu fuulay, culeys igu fuulay, laba mara Qur-aanka dhameeyo waa dhahay. Soonka ma aqri kari, waxaa aqrina markii soonka la dhex iidi meelahaas aqrin lahaa dhahay. Walaashay waxay dhahday okay waayahay, dhahday okay. Iyada way aqrisatay, iyada shaqa dhan ma haysanin waqtigaas, shaqa dhan ma haysanin, waa aqrisatay shaqa, waana 2 sano guri fadhis, shaqana ma helin, waa aqrisatay. Yani soonka markii laga baxay bisha ku xigtay shaqa ay heshay, alxamdulilah. Yani shaqo, yani shaqo fiican ay heshay. Iyadana koo shaqo dhan maysanaya, intaasoo sano ay fadhisay, 2 sano ay fadhisay. Markay bilaawday iska markii hore shaqo ka heshay. Markaas kadib walaasha akhris markii ay dhahday, anan waxaa iska dhahay yani iska dhaaf bas. Marka dib markii soonka laga baxay waaba ilooba Qur-aanka, meesha ku dabool, meeshaa dhigay, waa iska ilooba. Markii muddo laga soo wareegtay, ilaa markaas YouTube hadaa gal anigoo u weydiinay faa'iidada Suuratul Baqara, ilaa markaas jig waa tiraa faa'iidada Suuratul Baqara, faa'iidada Suuratul Baqara, faa'iidada Suuratul Baqara, qofkii shaqa haysan, qofkii wax haysan, qofka saas aan haysanin. Bas markii dambe waxaa is dhahay Amiir iska aqri. Waa fiidiyoyaal badan isoo bixinaa, fiirsada fiirsada, kabacdeen waa aqri. Marka maalinta koowaad aqriyay, waxaa dareemay yani inaan nafis dareemo. Waqti walba waa ooyi jiray biduun ay yani ay sabab la-aan au ooyi jiray. Yani maanta saana iskaga fadhiya camal, qalbi dhan ay huraa, waa oohaa biduun ay sabab, biduun ay sabab ahaan, yani waa iska ooyi jiray. Haddii maanta qof ila hadlo waa caayi jiray, qof haddii wax yariis dhaho waa yani waxa inaqa jirtay. Maanta waxaa ogaa jiray walaale markay dhahaan wax dhahaan maho, wallahi waa ku ceejinaa la dhihi jiray. Hadda xitaa waxaa liibaxay wallahi waa ku ceejinaa. An dhan waxa ahaan jiray qof oo yani kaa nafsiyad ah, maanta la sac murug oo tiin wax maga bixi jirin. Salaada way ugu culus tahay, Qur-aanku way ugu culus yahay, qof marka hadal hadalkiisa ugu culus yahay, fiidiyoyaala diyaarsan oo YouTube ah, fiidiyoyaalka maba sameynayo, wax walba wax yani eber wax aan sameyn jir malaha. Gurigaa fadhiya maalinta mala sac, gurigaa dhex fadhiya, wax aan qabsanayo malaha, wax aan aqrinayo malaha. Maanta sac meel la heesana, maanta sac wax la fiirsana. Marka dambe waxaas dhahay Amiir iska dhaaf, waxaan dhig Qur-aanka aqriso bas. Suurata Baqar maalinta koowaad aqriyay, maalinta koowaad waxay u qaadatay 2 saaca igu qaadatay. Maalinta labaad aqriyay, sidaas 2 saac mal igu qaadatay. Maalinta saddexaad, marka afraad waxaa keenay inaanan aqri karin, yani kastoo dareemo inaa wax ifuulo camal oo culeys culeys iga fuulo. Kabacdeen waa iska sii wada, iska sii wada, iska sii wada, iska sii waday. Markii dambe waxaaba arkooyaaba yani waxaa la rabaa hal fadhi inaad fadhiistid, oo markaa fadhiistid toos bilaawid dhameysid, yani mar rabo inaad baxdid, ilmo soo celisid, kabacdeen soo laabatid, haddaan fadhiisid aqrisid isma rabo. Waa fadhiisanaya hal mar, Baqara kow dhamaad aa geenay, saas leen rabo. Maalin naa kacay soo wareegtid mar soo fadhiisatid ma loo baahna. Bas markaas dib waxaa marka aqriyay, saas u aqriyay, kabacdeen waxaaba dareemiyay inaaba yani murug dhan yihiin, kaale arag furfuritaan, waxyaale aan duduubi karo, waqti walba video inaan soo duduubo. Awalkii YouTube aan duduubi jiray, wax layga fuurnaa jiray, waqti walba aan duub isdha wax la iga soo kori jiray, yani caajisna videoyaal haweenkii diyaarina qorqorna subaxdii soo kac kaale aad wax samee, inaa wax bartaa rabo, luqooyin barto. Luqooyinka waa bilaawaale, maskaxda wax ma galayso, maskaxda ahaan waa yani maskaxda markii isku day inaa wax aqriyo, ma wax ma aqri kari. Maanta maxaan rabaa? Waxan waa soo qaad, sax, tamaam, waa aqrin waya. Yani ma rabo inaad tarkiis siiyo oo yani fiiriyo oo sii aqrinayo, ma aqri kari. Maanta qof ila hadlayo iska qoslaya, wax la ii sheega ma ogi, yani waa iska qoslaya. Qofkan wuu ii sheeg waaya, hadla wax fiican ii sheeg waaya, iska qoslaya, iska taagana. Wallahi bitaalaa dhib aan maray. Maalin walba waxaa is dhihi jiray maxaa kugu dhac, maxaa saan ku yeelay? Bas markaas horta Baqra laazimay, waa kana hadda, waa kana maalin walba inaan video idin soo dhigo, maalin walba inaa oo yani nolosheeda inaa salaada ku dadaalo. Salaada horta salaada si fiican ayuu ii hagaajiyay. Salaadeeda inaa waqtigeed ku tagto, inaan ducooyinka aqriyo, inaan kheyrka soo gudbiyo, inaa oo naqdo qof oo yani nolosha hami u leh oo sacad walba oo maalinta ku jirta inaa isku daysa uga faa'iidaysan lahaa, inaa samaysto jadwalooyin, inaa samaysto noloshiisa horumar ku gaari lahaa, ka fikiro. Yacni maanta haddii murug ku hayso, dad badanaa jiraan. Hadda walaasha camal shaqadeed yani sanad sanad, 2 sano, haa, 2 sano, 2 sano, 2008, 2009-ka, 2009-ka dhamaadkeeda waxay shaqo. Intaas oo dhan guriga fadhiisay, hal mar xitaa shaqa ma heleen. Way helaysa, way baxaysa, soo fiirinaysa, soo laabanaysa, guriga imaanaysa biduun ay shay. Bas meeshoo le oo wax tag magaciisa maxaa la Instagram wax ugu soo galna iska diiwaan gelisay, Isla markii yani bishii kale shaqa iska heshay, iyadoo shaqaba aanan ogeyn ee ahayd, shaqa dhan maba ogeyn. Too kale intaas oo kale waxay dhahday iyadana shaqa ma ogeyn dhahday camal. Shaqooyinka dadka rabaan, dadka qof dadka qaarkood ay jiraan oo yani guur rabaan camal, guurkood soo daaha camal, hadday aqristaan asana guurkooda u fududaha. Mar qaarkood kaa soo daahayaan jira, dadaa jiraan 200 mar aqriyay. Ana hadda hadii la dhaho waxaa aqriya 30 mar camal aqriyay, yani waqti walba, yani maalin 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 qaar koola jira aan fursad haysan camal, meel iska fadhiya camal, laba mar saddex mar camal iska aqrinaya. Yani caadi waaba u bartay. Yani awalkii saacadooyin ay qaadan jirtay, hadda waxay iga qaadanay hal saac bar, saacad camal la iga qaadanay. Marka bobsi isla camal saacad camal iga qaadanay. Marka oo yani dadaah isla oo yani tajwiid camal u aqri isla hal saac bar ama 2 saac camal iga qaadanay. Suuratul Baqara iyo dadka qaarkood markay kor ka fiiriyaan dheer u maleeyaan, wallahi bitabaa miisha. Suuratul Baqara marka aqrisaana awal aayad bilaabad iska dhameynaysid, yani wax ma dareemaysid, caajis ma dareemaysid, wax ma dareemaysid, furfuritaanaa ka helay, waxyaalo badanaa ka helay. Wallahi bita waa idinku talin lahaa inaa aqristaan Suuratul Baqara. Haddaa kasaysaa inaa aqrisaan, haddaa ukasaysaa inaa gurigiin ka daartaan, waxaaba idinku filan ba 3 beri shaydaan gurigiina ma soo istaagayo. Waxaaba idinku filan salaamka oo yani wax walba salaamay leeyihiin, sax? Waxay leeyihiin nabaday leeyihiin. Qur-aanka nabadiisa Suuratul Baqara waay. Waxaa ku jirta Aayatul Kursi oo markaa akhrisid salaada gadaashiis akhrisid oo jannadaadii aad bas nii kala dhexeyso dhimasho. Waxaa ku jirto labada aayad ugu dambeysa oo Suuratul Baqara, yacni Aaman Rasul dhanaa ku jirto. Yacni waqti walba isku day yacni inaad sameysaan waxyaalaha kheyrka. Ilaahay fiyo waa idin abuuray, adduunka waa idin keenay, bas wax idinka rabo malahan aan idhin. Bas ani wax iweydiista, ani wax iweydiista. Xitaa aayadda waxaa ku jirta markaasi shaydaanku wuxuu idinku celinaya, aayadda waxaa ku jirtaa badhehayso shaydaanku wuxuu idinku celinayaa faqiirtinimo iyo waxaas ayuu idinku celinaya, laakiinse Ilaahay wuxuu idinku celinaya, wuxuu idin farayaa yani inaad maqfiro weydiisataan oo yani Ilaah u dhawaastaan. Aayadooyin badan yani marka akhrisid waa dareemayba, yani waa dareemaysaa, yani niyadaada gashanaysaa. Suuratu yani Alcimraan iyada oo kale, markaa suurta Cimraan iyada suurta Baqara si akhrisid, isagana aad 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 ayuu u fiican yahay. Waxaa idinku talaa fiidooga inaan nagu sii dheereeyo mari wanaagsan, waaba dheeraaday Suuratul Baqara. Maanta haddii dhah maanta Amiiro soo koob Suuratul Baqara, ma soo koobi kar, baan idin sheegaa. Video walaa bitaa run waaye. Yani waxaan idiin soo gudbinay wax aan dareemo ahaan idiin soo gudbinayo, idiin soo gudbinayo. Yani maanta orod Amiiro hadal iska soo jeeda idiin soo gudbinayo, laakiinse wax aan dareemay, aan soo maray, dhib aan soo maray aan idiin soo gudbinayo. Wallahi bitaa qof mala wadaagi jirin, waa qarsi jiray waqti walba oo tinta aan ogaa waa duubi jiray. Marka cashir aqris isdhaho, marka qof la hadal isdhaho, tarkiis dhama sameyn kari. Macna qofkan ila hadlo maanta, qofkan wuxuu idhaho ma fiiri karin, yani qalbigeeskiga ceshi jiray. Waxaas dhihi jiray, Amiiro aad maxaa ku daaray? Hooyo sheeg. Hooyo marka u sheeg isdhax camal, waxaas dhihi jiray iska dhaaf hooyo waa yani hadhow waa murugina camal. Abaa u sheegi jiray, abaa waxaa dhihi jiray saan isaan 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 isaan, yani badna wax ma u sheegi jiray, laakiin isaan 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 ah dhihi jiray. Laakiin iyadana waxay dhihi jirtay adina niida waxa gashaysa baa niida waxa iskaga bixi. Laakiinse ani yani waxaan dareemo ay ahaan jirtay, dhib badana ahayd. Laakiinse yani haddii mar Ilaah u laabatid, wax walba ha ahaato, Ilaah haddii mar u laabatid, yani wuxuu kuu furaa meeluu kuu furaa. Yani adi isku day waqti walba ina Ilaah u laabatid. Haddii murug ku hayso, Ilaah u laabo, sujuud. Haddii wax ku hayso, Ilaah u laabo, sujuud. Haddii Qur-aanka, yani aayad walba oo Qur-aanka ku jirta daawo waaye, yani maba lasoo koobi karo. Aayadda koobaad daawo waaye, aayad labaad, Qur-aanka dhan daawo waayeba. Insha Allah waxaa rajaytaa inaa qayb ka faa'iidaysataan. Waxaa la dad oo murug hayso oo jirto inaa ka faa'iidaystaan oo dira. Insha Allah waxaan ii rajay doonaa inaa ka hesho videoganeti. Xitaa daartii like waxa ii saaran, subscribe ii saaran, bas hadiiba hal mar kheyr kasoo gudbinooyba kheyraad ii tahayba. Insha Allah wax fiican la idin sugi doontaa hadda kadib. Waxaan rajay doonaa inaa ka hesho videoganeti. Waxaan rajay doonaa inaa oo yacni oo dadka kala gaarsii doontaan si ay ugu faa'iidaystaan. Marka waxaan isku daynaysaa inaad tuli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidii hore iigu sheegay, Suuratul Baqara haddii fadligeeda maanta inta kusoo go'aan dhah ma soo koobi kari. Waxaa idinku filan inay tahay suuradda labaad ee Qur-aanka.